Insaanka waa suurtagal in macsiya ka dhacdo, laakiin dadka ahlulyaqiinka ah, xataa hadday macsiya ka dhacdo, waa dad markaaba isxasuusta, toobada ku degdega. Matala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markaynu ka waranno, ma ahayn macsuumiin aan dembi ka dhicin. Abulubaaba saxaabi la yidhahdaa la diray, niman Yahuud oo markaa weerar lagu hayay baa la yidhi soo warayso nimankii, soo ilaalee. Nimankii Yuhuud ahaabaa su-aal weydiiyey ah: muxuu nebigu nagu samaynaya haddaanu isi dhiibno? Dabeetana gacantu u tilmaamay bay yidhaahdaan culamaa siira say sheegayaan. Isla markiiba wuxuu gartay inuu khiyaano sameeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa inuu sheegay. Intuu yimi buu tiir isku xidhay masaajidka, uu yidhi: Nebi Maxamed oo iga fura mooyaane calayhi salaatu wasalaam la cidina iga furi mayso. Yacni instantly buu toobad keenay. Kacb ibnu Maalik baa axaadiistu inoo tilmaamaysa in dagaal loogu yeedhay oo dagaalkii Tabuuk ee muslimiintu ay qabanayeen uu ka soo hadhay. Munaafiqiintii iyo wixii kale waxay sheegteen, munaafiqiintii tirada badnayd iyo dad.